Aniga oo ah agaasimaha waaxda warbaahinta iyo xiriirka gobollada ee Wasaaradda Howlaha Guud. Sida la socotaan, dhirta ama geeduhu waxay lama huraan u yihiin jiritaanka bini'aadanka. Annagoo taas ka duulayna, markaan master plan u sameynayna magaalada Ceerigaabo ee Wasaaradda Howlaha Guud fulinaysay, waxay waddooyin dhaadheer oo 5 kilomitira uga saartay dhammaan magaalada koornayaasheeda. Waxaa laga yaabaa inaad waddooyinka dhexda ku aragto geedo ama dhir lagaga dhex tegay. Annagoo ilaalina deegaanka islamarkaana abuurayna magaalo cagaaran, waxaanu diidnay inaanu jarno geedaha aanu kaga dhex tagnay dhammaan wadooyinkii waaweynaa aanu ka saarnay magaalada hareereeya. Dhammaan bulshada reer Ceerigaabo iyo Somalilandba taladaanu halkan uga soo jeedinaa waxa weeye inay nagaga daydaan taanu maanta sameynay mid la mid a. Dhammaanteen aynu abuurno deegaan cagaaran, aynu wada badbaadino geedaha meel kasta oo ay ku yaalaan. Muwaadin, sidaad rajo iyo mustaqbal fiican dalkan ugu samayso, geed beer, mid jirana ha jarin.